Markii dowladda islaamka ay ka lacifeen oo gumaysta carrada qabsaday oo gumaystayaasha reer Yurub ay waddankan gaar ahaan gumaysteen, haddana dowrka labaad oo culammadu ay ka qaateen waxay ahayd inay ka hortageen gaalada ayad ahayd, kaga hortageen dagaal iyo jihaadna ay ku qaadeen, xagga cilmigana ay ku qaadeen oo ay kaga hortageen maaragtay cilmi ay fidinhayaan iyo caqiide fiican ummaddii ay la socdaan bay ku dareen weye. Oo jihaad way ku qaadeenoo ragga badan oo hadda aad maqasheen oo taariikhaha Soomaaliyeed ee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii Sheekh Xasan Barsane iyo ragga aad maqasheen oo dhan waa raggii dagaalka ilaa Dhagax Tuur iyo Xaawataake iyo aad maqlaysaan. Dadkii Soomaaliyeed culammadii hogaaminaysay waxay ku hogaamiyeen in gaalka la iska dhiciyo oo laga hortago oo la naco ayay ka dhigeen. Ilaa waxaan soo gaarnay annaga carruurnimadanadii markaan aragna gaal iyo wixiisa aan aragna gaaloy jab yaa jebiyey Soomaali inaan ku haysna carruurtanada, saasaan baran oo ilaa hadda dhowaan aan dhihi jirnay waaye. Hadda meeshaad marka gaalka markuu soo degahayo oo hay-ad iyo cunto iyo laga sugahayo oo hadda ciyaalkii waxaana ay ku ordayaan, annaga waxaan la baray oo culammadeenna aan ka dhaxalnay gaalo inay Soomaaliya jebinayso. Gaaloy jab yaa jebiyey Soomaali baan la baray. Karaamaadka culammada iyo taariikhaha laga sheekeynayo way ka fogaayeen kufaarta iyo in loo dhowaado iyo wax alla wuxuu keeno in laga cararayo beri jireen dadka. Saasoo ay tahay waxay dhaxleen oo culammadii ummadda dhaxashiisay oo haddaba iska muuqdo inay Soomaaliya markaa kulligeed ay ka dhigaan 100%. Markii dowladihii ay dhasheen oo mustacmiriintii ay tabar u waayeen, dhinacaas culammadii u sacyisay, qaar waxay galeen inay cilmiga faafiyaan oo masaajidda galaan oo qur'aankii dhigaan. Qur'aanka haddaan ka soo qaadanno, keenidda horeba waxaa la keenay madhab qur-aanka. Hal madhab baan lahayn oo aan qur-aan ku qaadan jirnay oo imaamka la yidhaahdo yaan qaadan jirnay. Anaga imaamadaan ka qaadanay, Duuri baan ka qaadanay. Riwaayooyinka aan qaadanay Duuri buu ahaa oo aan dhiganaynay bay ahayd. Abi Camar Adduuri ayaana loo dhigi jiray, waa halkaas oo meeshaasa qur-aankana loogu dhigi jiray. Xagga kale madhabka markii la fiqigana, Imaamu Shaaficiyi oo imaamu nas ah ood ogtihiin lagu naanaysay imaamu nas ayaan ka qaadanay oo ummaddeena Shaaficiya kulli ahayd hal hadaf bay ka dhigeen. Xagga kale markii suluuga iyo akhlaaqda la yidhaahdo, dariiqaan qaadanay, waa ogtihiin dariiqa iyo culammadana ku faafin jireen oo dacwada sayaaxada iyo aadaabteeda iyo gaal nacaybkooda iyo akhlaaqda in la dhiso ayaa la dhex socdeen culammadii oo saas u faafiyeen diintii, dariiqay ku faafiyeen diinteenni. Macallimiinta waxaad arkaysaa haddaad fiirisa intaba wax mushaar iyo ku xirnaa midna ma ahayne, macallinka qur'aanka sida loo sahlay waxay dhaxasisay tartiibta ayna bareen in baadiyaha iyo geed kasto qur-aanka lagu dhiganahay. Fiiri hadda si fiican u fiiri, qur-aanka waxaa lagu dhigahaya qalin. Qalinka intee ka imaanayay? Qalinka geed lasoo goostay waaye oo la dhicinayo, waa tan ciyaalka waa yaqaanaan. Waxa lagu dhigahayana waa loox geed lasoo goostay weeye. Khadana waxaa weeye mid anagu aan riiqanayno, geed malmal iyo xabag inta lasoo qaato yaa dhuxusha lagu qadanaya. Wax gaal u baahan iyo wax hay-ad u baahan iyo wax soo marhaya midna ma aha. Guriga lagu dhigahayana wuxuu iska ahaa geed la waabay ama qol meeshaan balbalaal dhisay dhinac lagu qabtay bu iska ahaa. Guuraaga markay guurahayaan reer guuraha, macallinku waa la guuraya, geed baa la waabay markiiba, looxii baa soo goosanaysaa, qalinka baa soo goosanaysaa, khadina waa ku diyaarba, cunugu asagaa samaysanayaba. Sidaas markay dhacday oo saa diinta loo ilaaliyey, waxay keentay cunug kasto inuu qur-aankii meel dhow ka helo. Haye, mushaar laguma xirin, wax kale laguma xirin. Macallinku wuxuu la nool yahay dadkii markaa joogay buu la socdaa, meeshaasuu wax ku baranayaa. Ayagu maaragtay xoolahoodii ay haysteen yaa dagaal loogu goynayaa, kama taajirahay, gabar baa lagu darayaa. Macallinkii cidda waa isagaa xukumo, xurmuu leeyahay. Ha saasaa marka ciyaalkoodii kulli ay kusoo noqdeen inay maaragtay way xeraysanayaan wixii kale oo marka hore Ilaahay uusan siinin. Markuu 10 sano soo gaaro, 15 soo gaaro, way xeraysani, halkaasuu aadi. Khaasatan dhulkan Raxaweynta u badnaa qur-aanka iyo macallimiintooda, halkaasaa loo xeraysani. Ninku uu iska soo meeshaas dugsi asaga ah yuu fariisani, cuntaa loogu keeni ardayga, meeshaas wax ku baranaya ilaa uu ka weynaado. Saasay Ilaahay ugu xirnaayeen macallimiinta iyo ardada iyo waxoo dhan. Wax gaal u baahan iyo wax dowlad u baahan midna ma ahayne, qalinka meeshaa laga dhicinay, looxa meeshaa laga samaynay, wakaa khadina meeshu ka dhigan cunugu, saas ku dhameeya qur-aankii ilaa ay meel kasto afxaraanka laga jara la cunuga afxaraanka iga goo qur-aanka lagu bartay. Markaasay qaa'idiin noqdeen ayagu. Dowladda soo baxdo iyo wixii soo dhasha waxaa birim u noqon hayay culammada.
Ila ardaygii soo kacab wuxuu yaqaanaa Qur-aankii iyo fartii Qur-aanka kusoo bartay. Markuu soo baxo oo Qur-aankii dhammeeyo, wuu xeraysanaya. Xeraysi baa la yidhahdaa. Xernimadaasna dadkii Soomaaliyeed yaa lagu jilay. Ninku wuxuu gelayaa gurigaan imaanayaa, ducadii baa gelayso, cuntadii buu ka cunayaa, masaajidkan wax ka baranaya. Wax lacag uma baahno, warqad soo gooso uma baahno, kursi iyo miis male, halkaas fadhiisanaya, geedka hoostiisa ku raacanaya kitaabka. Markuu saa u bartay 10 sano uu xer ahaa ama 20 sano uu bartay, haddana maaragtay mushaar iyo halaygu siiya ma dhihine, masaajidku fadhiistay, safiini buu ka bilaabay. Wax shilna kuma xirno, ummaddii o dhan baa cabayso, kii baadiyaha ka imaaday, kii maaragtay uu iska dhegeysanay, intuu imaada masaajidku iska dhegeysanay. Kulli waxay noqdeen culamo dabagal bay noqdeen kulligood. Xunuma fiqi akrinahayey oo 10-ka sano maqnaa, shahaado ma soo goosatay iyo mushaar ma ku qaadatay ma lehe, fii sabiilillahi halkan inta masaajid u fadhiistay yuu faafinaya. Waa qaybtii fiqiga iyo cilmiga lagu fidinayay. Qoladii kale oo dariiqada iyo akhlaaqda fidinaysay, oo ka Sheekh Uweys Alqaadiri waa ogtihiin, intay xambaareen way baxeen oo naagahooday ka tageen, ehelkoodii buu ka tegey, wuu xeraystay, halkaa iyo Baqdaad buu ka dhacay, Sacuudi maa soo aaday, wuxuu soo bartay akhlaaqdii iyo cilmiguu soo qaaday, diinta isagoo faafinaya, karaamaadkiisi wutuu soo noqday, baadii buu la aaday, xoolo kama tabcanayo, dadkii dariiqaa la siiyey kulli waa gaala laga soo leexiyey, ilaa karaamaadkooda la arkay, gaaladii ay ka cararayso. Qur-aanka tusaale haddaan usoo qaadana, Talyaaniga oo kale, taariikh ka dhacday Baar Dheere oo meesha manbacu diinta ahayd, Qur-aankana saa u socday, ayaa masaajidka agtiisa yaa kii Talyaaniga xukumay yuu joogay baa la haystay. Subci marka meesha ka socday habeen kasta lagu dhafraayay yuu dhibsaday qayladii, halaga aamusiyuu yidhi. Ul amriga markaa joogay ayaa gaalkii markuu yidhi hala aamusiyo, waa laga seexan waaye. Markuu yidhi yaa la isla ul amrigay, waxaa dacwooday kii gaalada meesha ugu joogay baa yaa is dacweeyey. Ninkaan diintaada u jeedaa baabi'inayaa buu yidhi. Maxaa u daliil aha la yidhi? Waxaa u daliilu yidhi, caawa markii sumca socdo ha imaadeen askarta iyo baaristoo dhan, ha imaadeen, kulli ha imaadeen. Way imaadeen, waxaa loo yimid sumci markuu socday kuwa meesha jiijiifaa loo yimid. Inay jiifaan ma arkaysaa buu yidhi. Haa. Ninkaani marka wuxuu yidhi ma ahan wuxuu u jeedo hurdo u qaban waaye ma ahee, diintanad u jeedaa buu yidhi. Maxaa kugu daliila? Kan waa hurdaa, waa kana sumca dushiisu jiifaa buu yidhi, waan arkaysaan. Marka kana waa seexan waaye, wuu seexan waaye lahaa buu yidhi, hadduu ay meesha qayla ka jirto ee diintana u jeedaa baa la yidhi. Kii asaga baa la tarxiilay, waa la tarxiilay. Waxaa marka saasay u difaaci jireen. Ka Sheekh Ibraahim Baardheere oo kale, oo raggaa xilligii marka khaliifada Sheekh Ways ka mid ahaa, isagoo Baardheere joogo ayaa Talyaaniga waxaa ka waashay lix nin. Markay waasheen ayaa uu ka samray, meel kastuu geeyey. Waxaa la yidhi sheekhaas ha loo geeyey, isagaa daaweynhayay. Sheekhii baa lixdii nin loo geeyey, saasuu u fiiriyeyba waa miirsadeen markiiba. Afaaqo bijaahi sheekhi fi siri nadar, saas u fiiriyeyba waa baskoodeen. Waa la keeno, waxaa la yidhi nimankii wuxuu arkay labisanoo socdo, nimanka yaa daaweeyey? Sheekhaasaa daaweeyey. Gaari buu soo qaatay oo raashin ah, wuxuu yidhi ha loo geeyey. Gaal sheekhi waa la dagaala, wuxuu yidhi seef la soo baxay, wuxuu yidhi gaal goormaan heshiina bedel saan u dagaalanay, raashinkiisi wixiis war carar baa carar, ninkan kuma baahne. Macaa maysan jeclayn culummadu, gaalna lama shaqayn jirin, siyaasada hadda socota iyo waxa socdana ma jiri jirin. Diinta waxay bareen dadka in Ilaahay lagu xirnaado, halkaasay bareen. Waxay ahaayeen rabbaaniyiin, waxay ahaayeen tacliinta kuwa dadka barahayay, way tawjiihin jireen, waxay u jeedin jireen xag Ilaahay. Haddii roob abaar dhacdo, culammada la soo aadi jiray roob doon. Marka ayaa maaragtay roobka waxaa la dhihi jiray xoolihiina keena, sadaqa bixiya, ardada soo bixiya, looxda dhabarka u saara, tawxiidkaa la qaadi, salawaad baa la qaadi, waa la soo bixi, Ilahay baa la baryi, roobka markiiba waa la heli jiray. Haddii cudurro dhacaan waa la soo imaan jiray, geedaa la waabi, waa la akrin. Haddii meesha oomana ka dhaco oo Ilaahay amarkii ay balaayo dhacdo, waa la isugu yeeri jiray, log baa lagu akrin jiray meesha, markaasaa ceelal ka burqan jireen. Waa qoranta, wuxuu dhan waa wada qoran yihiin. Dadka waxay ku xiri jireen Ilaahay bay ku xiri jireen. Allabariga waa taqaan hadda erayada socdo, allabari baa la yidhaahdaa. Allabari maxaa la yidhahdaa haddaad dadka weydiiso? Allabari waxaa weeye ta laysu imaado, xus la dhigo, fiiri dadki in la xuso, in waxbaba la sameeyo, halkaasay ku xidhan dadki ilaa hadda taariikhda ay ilaa arrinta hadda ay sidii u qoran tahay oo hadda saan isugu nimid, waa tartiib ayna bareen culammadanadii. Laakiin hadda culamada joogta hadda ka fiirsan marka waa magacyada badan la baxday.
Marka dowrkii horta saas ahaa oo xilligii dowladaha ay joogeen oo intay gaaladu aysan saas carada usii gelin, waxay culammadu waxay ahaayeen mar walba jiilka hogaaminta, dadka hogaamiyo tacliin hadday tahay, hadday ka hortag gaalo tahay. Waxaan garanayaa markii lala dirirhayay Xabashi, dowladdii isnayd oo u dambeysay, baabuurta baxayso oo militariga oo baxayo jihaadka aadayo masaajidkaa la keeni jiray. Annaga hadda carruur waa garanayna. Masaajidka marka la keeno yaa macallin sheekhu u khudbayn jiray, uu tawjiihin jiray jihaad fii sabiilillah inuu yahay, gaalka maarata wixii sida looga hortegahayo, waddanka la xoreynayo, islaam iyay u sheegi jireen. Qur-aanna waa loo aqrin jiray. Weliba waxaan garanaa shankaroor wax la loo aqrin jiray. Shankaroor maxaa la dhahaa? Waa aayadda qur'aan oo la leeyahay ninka u horeeyo kaasaa loo duceeyey, harida marka u horeeya xabadda. Saasay ku carari jireen. Marka waxay isku xirnaayeen, saasay isku xirnaayeen culimmadii, ciidankii, dowladdii way isku xirnaayeen. Waa loo fakeray. Marka dowrkaas markuu dhacay oo gaaladii laga soo raayey oo dadkii boqol boqol ay noqdeen islaam, oo dowladda jirtana saas loo ilaalinayay, oo masaajidka haddii laga arko wax diinta bedelan laga sameeyo ay ku hadlaan, masaajiddaa laga kici jiray hal mar. Culummadu kulli waa la kici jiray. Bulshada haddii culimo kicisana bas bay ahaan jirtay. Waxaa dhacay dowrkii u dambeeyey ee hadda la qarimay ee gaaladii dhan walba u fakereen Soomaaliya sida loogu fakerhayey. Waxaa la arkay inay isku diin tahay, isku dhaqan tahay, isku madhab tahay, isku caqiidadii ahlusunnata waljamaca haysto. Caqiidaba ka caqiida fiican noo soo qaadan culammadii ashcariya yaana la yidhaahdaa, Abu Xasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaaturiidi, caqiidada saxda ahayd iyo noo soo qaadeen culammadanadii. Waxaan hadda la wada iyo bilaada noomay soo qaadeen. Markaasay nagu faafiyeen oo diintana meel cibaadiya la geliyeenoo isku caqiida la ahaa. Ha halkaas yaa laga baxay. Waxaan wada qarax iyo belbelka dadka gubahaya islaamka ma dhici jirin.